Ugu horeyn, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan uga baryaynaa walaalkeen Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo inuu naxariistii jannaa ka waraabiyo. Waxaan ka tacsiyadeynayaa ehelka, qaraabadii, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo asxaabtii ku xidhnayd iyo bihihii badnaa uu lahaay oo dhan. Intaa kadib, shir saaka odayaasha iyo waxgaradka aanu halkan isugu nimid, waxaa lagu go'aamiyey aaska Cabdiraxmaan oonu qabanqaabadiisii saaka isugu nimid in berrito oo Arbaco ah la aaso, lagana qaado gurigiisa oo Ilays agtiisa ah, lagana tukado xabaalaha Baqiic saacadda cambaara 12-ka duhurnimo, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo uu doono. Sidaa awgeed waxaanu u sheegaynaa dhammaan dadka asxaabta iyo cid kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland aaska kasoo qaybgeli karta, goob kasta iyo meel kasta iyo gobol kastay joogaan, in la aasi doono berrito haddii Allaha awoodda la yidhaahdo uu doono, 12-ka lagaga tukan doono xabaalaha Baqiic, lagana qaadi doono gurigiisa oo iskuulka Ilays agtiisa ah. Saacaddu waa xilligaa, goobtuna waa halkaas. Ilaahayna waxaan ka baryayaa tabaaraka wa tacala inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay naxariista jannaha ugu deeqo marxuum Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, oo ka mid ahaa haldoorka qiimaha badan iyo karaamada ku dhexleh shacabka reer Somaliland, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii qarankan usoo adeegay ee qeybta weyn ka soo qaatay horumarkiisa, wasiirkii hore ee warfaafinta. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu Jannatulfardowso geeyo. Halkan waxaan ku fadhinaa guddigii qabanqaabada. Waxaan ogeysiinaynaa dhammaan shacabka Somaliland, haldoorka kala duwan, bahda jaamacadda, mas-uuliyiinta kala duwan ee doonaysa inay kasoo qayb galaan aaska marxuumka oo insha Allah berrito hole salaada duhur lagu aasi doono xabaalaha Baqiic. Waxaan u sheegaynaa in laga qaadi doono oon ku wargelinaynaa gurigiisa oo ku yaala Ilays, dugsiga sare Ilays dabadiisa. Waxaan lagu aasi doonaa xabaalaha Baqiic. Waxaan ku wada tukan doonaa insha Allah salaada duhur xabaalaha Baqiic. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qof kastoo ka qayb qaadanaya janaasadaasina waxaanu ku wargelinaya halkaasi inuu iskugu yimaadaan haddii Ilahay idhaahdo.